أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة، ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 168aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay aayado dhowra oo ku tacalluqaaya qaswadii Uxud ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, oo casharkeenna aayaduhu ugu dambeeyey qaswadaas ayaa Ilaahay uga soo warramay iyo nimankii munaafiqiinta ahay oo khadeecada sameeyey sida Ilaahay u fadliixiyey ayagana. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa munaafiqiinta ahu waa kuwa walaalahooda u dhaheen ayagoo jihaadka ka fadhiistay, haddayna addeeci lahaayeen dagaalka Uxud kuwa maaragtay yaa ku shahiiday lama dili lahaynay yidhaahdeen oy annaga nala jiri lahaayeen. Ilaahay markaasuu ku radiyo wuxuu soo yidhi Ilaahay waxay u tirahaa la yidhi rasuulka calayhi salaatusalaam munaafiqiintaas ka daafaca naftiinna mowd ka daafaca haddaad run sheegaysaan weeye. Fii ana alqucuuda yunjii minhu weeye, in maaragtay mowd uu korinayo fadhi la iska fadhiisto. Marka haddii qaswadaas dheereed laga soo warramay dad badanna ay ku shahiideen, waxaa halkaan aayadahaanu munaasib u yihiin, qaswadaas ayay munaasib u yihiin oo Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka shuhadada ah hadday yihiin shuhadadii Uxud iyo kayrkoodaba maqaamka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramaya. Aayaddan marka iyadu waxayba ku soo degtay shuhadadii Uxuday ku soo degtay baa layidhi. Marka hadda shuhadoo dhan ayaase waxaa weeye xukunkaanu ayuu camimayaa oo fadaa'ishan laga sheegaayo shuhadada waxaa weeye waxay wada camimaysaa shuhadada oo dhan ayay camimaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa taxsabanna aladiina wdha Ilaahay, walaa taxsabanna wdha Ilaahay, ha u malayno ha u malaynow dha Ilaahay, aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa lagu dilay oo liiclaa'i kelimatillaahi u dhintay, amwaatan kuwa dhintay inay yihiin, inay dhinteen ha u malayna, bal inay dhinteen iska daaya ayuu dha Ilaahay, axyaa'an waa kuwa noonool cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ku noonoolow dha Ilaahay, yursaquuna waana la arsuqaa howdha Ilaahay oo simaarta jannada ayaa lagu arsuqayaa, farixiina xaaliyiin kuwa faraxsanow dha Ilaahay, bimaakiina ku faraxsan aataahumullaahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Haddana Alla wuxuu yidhi wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan biladiina kuwa ayay ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga oo min khalfihim gadaashooda ahaaday oo ikhwaankoodii mu'miniinta ahay oo jihaadaya ayay ku bishaaraysanayaan. Waxayna ugu bishaaraysanayaan allaa khawfun biallaa khawfun, cabsi calayhim korkooda inaysan ahaanin kuwaas ayaga ka dambeeya, walaa hum aynana ahaanin yaxzanuu kuwa tiiraayooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa taxsabanna aladiina wdha Ilaahay, waxaa weeye ta la akriyo iyo ya la akriyo intaba waa la weriyey, takfiif iyo tashdiid la akriyo waa la weriyey. Walaa taxsabanna haddii la yidhaahdo khitaabku waa nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ama waa qof kastoo khitaab uu ka suurtoobaa layidhi. Aladiinaana waxay noqonaysaa mafcuulu awalay noqonaysaa, amwaatanna mafcuulu saaniyay noqonaysaa. Bashuna waxay noqonaysaa lilirhaabi alintiqaali weeye. Axyaauna waxaa weeye khabarun limubtadain maxduufin weeyo, hum axyaaunaa lasoo qadarayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynow dha Ilaahay, walaa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin sayidka Maxamedka ahow. Ama waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniintoo dhan la isku wada jamciyo. Walaa taxsabanna ha u malaynana waa la iska dhigi karaa, oo khitaabku nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo khitaab ka suurtooba ayaa soo gelaya. Walaa taxsabanna wdha Ilaahay, walaa yaxsibannana waa jirtaa, yaynan u malaynin aladiina qutiluu fiisa amwaatan weeye, laakiin taas waa laga fiican yahay. Walaa taxsabanna la yidhahdo wey, amba walaa taxsibanna, labadaas la yidhahdo weye. Walaa taxsabanna iyo walaa taxsibanna. Walaa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin buu dhah Ilaahay, aladiina kuwa qutiluu la dilow dhah Ilaahay, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa lagu dilay. Qutiluuda hadda tashdiid iyo takfiif waa la akri karaa. Walaa taxsabanna namunka waa la shidaaya iyada taas, ama walaa taxsibanna haddii la yidhaahdo. Walaa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin buu dhah Ilaahay, aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa lagu dilay, liiclaa'i diinihi weeye, diinkiisa inay maaragtay kor yeelaan, saas ayay u dhinteenoo u shahiideen weeye. Amwaatan kuwa dhidhintay inay yihiin. Hadda waxa weeye shahiidku waa man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Rasuulka calayhi salaatu salaam markii shuhadada la weydiiyey oo markaasi waxa weeye man fii sabiilillaahi, xadiis saxiixa nabiga layidhi yaa jihaad ku jiraa layidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii qaybo ayaa loo sheegayoo nin ayaa dagaalaya, xamiye ayuu u dagaalayaa oo markaasi anafo iyo ciil ou qabo u dagaalayaa. Ninna waxaa la yidhi ninka waxaa u dagaalayaa caro uu carooday, ninna waxaa u dagaalayaa markaasi ruyo istusus, ninna waxaa weeye qoonkiisa ayuu u dagaalayaa. Markaas nabigu wixii oo dhan isku soo duubow dhahay, man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiilah dhahay. Qofku u dagaalama kelimada Ilaahay inay kor noqoto, kaasaa jihaad fii sabiilillahi ah. Ee amuuraha kaleentood waxaa weeye jihaad noqon maayaan kuwaas, waxaasu jihaad noqon maayaan weye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillaahi liajli diinihi, Ilaahay diinkiisa daraadiisa loo dilay, amwaatan kuwa dhidhintay inay yihiin. Bal iska daaya ayuu dha Ilaahay, axyaaun hum ayagu axyaaun waa kuwa noonool, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku nool yihiin. Marka waxaa laga wadaa haa layidhi laysadka xayaato waxay ku nool yihiin oo aan laysadka xayaati dunya aan ahayn. Waa nool yihiin, laakiin noloshaasu sida xayaatada adduunya ma ahan weye, bal way ka sarraysaa weyna ka weyntaa weye. Maxaa yeele waxaa la yidhi jannada ayaa maaragtay ay ku foofayaan meesha ay doonaan weye, arwaaxdooda ayaa jannada ku foofaysa. Balse hadda waxaa weeye xoogaa maaragtay ayaanu ka bayaaninaynaa aayaddan oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala way nool yihiin ayuu dhahay Ilaahay, alla agtiisayna ku nool yihiin. Noloshaas marka waxaa la yidhi arwaaxuhum fii xawaasili duyuurin khudrin weeye, arwaaxdoodaa waxay ku jirtaa shimbir cagcagaaran dhuuntooda ayay ku jirtaa ha layidhi, shimbir cagcagaaran dhuunteeda ayaa arwaaxdooda ku jirtaa ha layidhi. Tasraxu fi ljannati xaysu shaa'ad, jannada ayay ku efoofaysaa meesha ay doonto ayaa shimbirtaas ku efoofaysaa, sida xadiisku soo arooray. Marka xadiiskaas wuxuu ahay nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu dhahay in Allaha jacala arwaaxa shuhadaa'i fii ajwaafi duyuurin khudrin. Ilaahay wuxuu yeelay shuhadada arwaaxdooda shimbir cagcagaaran dhuunteeda ayaa Ilaahay yeelay. Taridu anhaara aljannati, jannada webiyaasheeda ayay arooreysaa. Ta'kulu min himaarihaa, waxay soo cunaysaa jannadaas simaarteeday soo cunaysaa. Wa ta'wii ilaa qanaadiilin mucallaqatin fii dililcarshi, waxayna u soo hoyanaysaa qanaadiil weeye, qanaadiil weeye oo ku xihan carshiga harkii hooskiisa ku xihan, meeshaasay maaragtay ay kusoo hoyanaysaa. Xadiiska marka sidaasuu ahay. Marka hadda sidaasaa naska xadiiska loogu caddeeyey in markaasi arwaaxdoodu shimbirtaas cagcagaaran dhuunteeda Ay ku jirto oo shimbirtuna waxa weeye jannada subax walba ay kula foofayso, meel walba ay tegayso, jannadana ay soo daaqayso, ayagana arwaaxdoodu halkaas ayaa waxa weeye ay jannada ku raaxaysanaysaa. Haddee waxa markaa qofku wax cunaayo, wax abaayo, oo waxa weeye oo tanacumaayo, waxa weeye oo tanacum markaasi oo xisiya oo tanacumaayo, waa markii jasadka iyo ruuxa laysla xiriirsho. Marka waxaa layidhi jismigoodu, wa amaa ajsaaduhum fa maxaluhaa alqubuura layidhi. Jirka jismigooda waxaa layidhi maxalkiisu qubuurta waaye, qubuurta oo bersakhi ah jismigoodu meeshaasuu yaallaa. Laakiin arwaaxda waxaa weeye waxay la leedahay jirka ayaa layidhi, oo jismiga oo ku haraya qabriga tacalluq xiriir ayay la leedahaa layidhi. Waxaana lagu ogaanahaa layidhi dadka shuhadada iyo dadka saalixiinta, ambiyada Ilaahay nusuusaaba ku cade, jirkooda waxaa layidhi kuma dhacaale baaliyo baa layidhi. Dad badan oo markaasi qubuurihiisa la qodayo lagu arkana waa jirta, oo sidooda iyagoo ah la soo bixiyey, oo hadda tiro badan oo la wada yaqaano. Marka arwaaxdoodu waxay leedahaa layidhi jawlaan cadiima weeye min albarsakh. Barsakha waxaa weeye wareeg aad iyo aad weyn, dhul dhan oy wareegta ay leedahaa layidhi, ilaa cala samaawaat, samaawaadka meesha ugu sarraysa ayay gaaraysaa, ilaa daakhililjinaan, jannooyinka dhexooda ayay gaaraysaa li arwaaxdoodu. Duyuurtaas oo maaragtay duyuurtaas cagcagaarkaa ayaga waxay u tahay baa layidhi howdaj oo kale, duyuurtaasay ku dhex jiraan, maca kownihaa mutasila bijismi saaxibihaa. Arwaaxdu markay waxa weeye meeshaas ay marayso, jismigiina waxa weeye xiriiray leedahay, oo qofkan waxa weeye mu'minka ah oo shuhadada amase qeyrkooda oo dadka saalixiinta waxa weeye qabrigooda marka jismigooda uu ku jiro, arwaaxdooda oo saas u wareegaysa oo meel walba tegaysa, jismiga iyo arwaaxdooda xiriiraa ka dhexeeyaa layidhi. Waxyaabaha hadda ruuxda gaarayay helaysoo nimcahane, jismiga laftirkiisa waxbaa uga soo xasilaaya, maxaa yeele arwaaxdoodaas iyo jismigu waa isku xiran yihiin baa way soo noqonayaan. Waxayna lamid tahay baa ruuxa naa'imka masalan buu hurdaaya, waxaa la yidhi waxau arkaa ha layidhi ruuxdiisu ay arkaa mashriq iyo maqrib iyo dhul fog fog. Markaad habeenka riyooto meelo fog fog adoo joogaad arkaysaa. Haddana waxaa weeye ruuxdaada ayaa meeshaas tegaysa, ruuxdaasu haddana qofka jismigiisa xiriir ayay la leedahay. Waxaa lamida markaasi owliyada Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufka uu siiyey. Mid ayaga ka mida waxaa weeye yakuunu jaalisan fii makaanin, makaan ayuu fadhiyaa, ruuxdiisuna waxaa weeye amkino oo mutacadida ah ayay foofaysaa weye. Maxaa yeele wa rabbuka calaa kulli shayin qadiir weye, Ilaahay waxuu doona ayuu awoodi karaa weye. Waatou Ilaahay suuratulbaqara uu ku dhahay walaakin laa tashcuruuna, mase garanaysin weye. Shuhadada waxaa lamid ahaa layidhi ambiyada weeye. Xayaatada ambiyada ayaaba ka sarraysa oo ka weyn baa layidhi xayaatada shuhadada weeye. Waxaa la yidhi mu'miniintan kaleentood oo aan shuhadada ahayne waa sidee?
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.